Jeebaysan baa lasoo qabanaya. Annagu ma aha dad iska faana iyo dad iska hadla ma nihin inaad, laakiin ficil baanu ku dhaqaaqnaa. Marka hadalka waxaa kusoo gabagabaynaya waxa weeye, warniyow Ciro Cabdiraxmaan Tuur oo ahaa nin esalama oo jabhad ahaa oo soo dagaalamay ayaanu 6 bilood Muuse Biixa uu kaga soo saaray madaxtooyada isagoo jeebaysan, weliba diyaarad baa dib loo saaro oo lagu yidhi waddanka ka bax. Markaa waxaan kuu sheegayaa Cabdiraxmaan Ciro in adeerow hurda oo Somaliland intaa maanta maxay tahay oo xilkii markii uu helay Somaliland oo dhan ay hurdo gashay, inaad maanta annaga noo faaniso oo tiraahdo waxbuu mastaafurinayaa iyo beeruu soo celinayaa iyo bal yaa ku dhaca bal inuu beer soo celiyo dhulka danta guud aad sheegayso, bal car hadduu nin yahaa ku dhaco wakaas car. Wallaahi bilaahi tollaahi inaanu soo celin karin hal balloon, wax kale iska daayo. Niyow Cabdiraxmaan Ciro, niyow ninkaasi waa nin masaakiina weeye, jara ka tuurin.
Shakuura, dhulka danta guud ma idinkaa haystay awal?
Waxba.
Dhulka ma idinkaa haystay awal? Waxbaa la soo celinaya.
In adeer danta guud dee maya, in adeer danta guud waa wax dowladdu ay iibisay. De wixii kale Muuse isagu siduu doonay ha idhaahdo, de waa nin laandheeraha Muuse yaa taaban kara? Xitaa hadduu haysto dhulka uu leeyahay UK balloodhuu Muuse qaatay, in adeer waa dhul Sacad Muuse weeye, waana dhulkayagii. Haddii xitaa uu qaatay, maxaa ka galay isagu? Magarxajisba Ciro Muuse magarxajisba? Dee annagaa Muuse kula socono inuu dhulkayagii qaato xitaa. Marka niyo Muuse waa aayatullaahiga Habar Awal weeye. Cid u soo dhowaan karta iyo cid baloodh ka soo celin karta iyo war xataa danta guud imigaanu sii xalaashana, annaga wax naga qaadi kara. Walaa haddaanu hub qaadanano iyo haddii aanu gaari ka qaadanano, madaxtooyada imiga waxaanu awoodnaa inaanu xitaa bolobogos sidoodii ugu wareejinay. Ila reerkani bolobogos bay kolleyba ku dagaalami jireen. Markaa UK waan ka baxay.
Saaxiib, falanqan lahay meeshu ma meeg baa naar naar.
Bal Sii daa. May labadaa nin way wada hadleen, soo dhawow, sii daa.
Qalbi ii dhiib.
Waa kuu dhiibe.
Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin, inta hoos joogtay inta kor joogtaba. Meegna meesha waad ka dhigteen, meesha falanqa yar oo caafimaad qabta ka dhiga. Soomaaliya oo dhan ha soo qabsato siyaasadda Somaliland bayaan falanqaynaynaa. Inagu kama mid nihin, waxaynu nahay reesisi Khaatumo, maamul ka awood badan baynu nahay. Maamulkaynu maanta falanqaynayno maamul ka awood badan, ka dhul weyn, ma garanaysaa, ka siyaasisan, ka ma garanaysaa ee korriimo wanaagsan oo ma garanaysaa da-yar oo firfircoon baynu nahay haddaynu nahay reesi Khaatumo. Iyagu waa old, waa retire, way gaboobeen, waxba ma garanaysaa weyn islama hayaan, way daxalaysteen. Xilligaasoo kalena birtu hadday in badan shaqaynayso dee geerishkaa la dhigaa, bool waliba waa dabicsan yahay, waa raabuq. Marka Somaliland siyaasadeedu waa gaadho raabuqay weeye, waa old, waa waxa weeye waa retire, nasiimay u baahan tahay. Ninkii ugu habboonaana waaba loo dhiibayo, dee waa ninka Cira iska hurda, ma garanaysaa, barkinta iska sita. Waaryaadhaheen, waxaan kaloo idiin sheegayaa dee horta beeshii reer Isxaaq aynu jaarka ahayn oo abtiyaasha isku ahayn oo dariska ahayna, dee hadda calanka waxa u sitaa beeshii Habar Jeclo oo badbaadisay maamulkii gaboobay ee ritaayarka ahaa, iyaguna saddex xisbi la soo baxay. Habar Awal iyo ma garanaysaa ayay Habar Garxijisna kala badbaadiyey, Arabna afka ciidda u daray iyo maxaa
Bilaa topic ba topic buu ku socday, maad siyaasadda ka hadashay.
Kuwii kale muxuu ahaa ee la deganaa? Wixii waaba kala ilaaway, waqti hore ay ugu dambeysay siyaasadeeda.
Darwiishe muur gal balaafayeenko.
Wixii yaraa isku ahaayeen.
Adigu Ciraa meesha loo dhiibay, sidee ku dowlad u wadi karaa Ciro? Bal kusoo noqo programka.
Reerkii yaraa ee Gadabiirsay, haa, Gadabiirsay sax, ay isdariska ahaayeen iyo waxoodii kala badbaadiyey. Anigu waxaan u arkaa Ciro hal mid buu ku joogi karaa, dowladiisuna ku shaqayn kartaa. Halkaa mida oo ah inuu beesha Habar Awal ee dambowta Somaliland ee iska leh, ee hantida ugu badan iskale, taajiriinta ugu faraha badan iskale, dekada Berbera iskale, dekada qalalan ee Wajaale iskale, dekada qalalan ee Gebile iskale, inuu xilalkooda aan isku taaban. Sidoo kale number one, jananka ciidanka inaanu taaban, gudoomiyaha maxkamadda sare inaanu taaban.
Waa la bedelo, doolaal baa lagu bedelaya. Way taalanta warqadda soo saaran.
Saaxiib, haydho cordine, waa siduu ku joogi lahaa Ciraan ka sheekaynaya, wuxuu waa falanqe haygula dhuuqine. Siyaasadda Ciro ama dowladda Ciro waxay sii jiri kartaa haddaanay Habar Awal isku taaban, jananka ciidanka haddaanay taaban oo Nuux Taaniya, haddaanay gudoomiyaha sare ee maxkamadda taaban.
Haddaanay taaban wasiirka maaliyadda, dowladdu waxay ka shaqaysaa daanta Habar Awal, xafiisyada dowladda oo dhan daanta Habar Awal bay ku taalaa, madaxtooyadu daanta Habar Awal bay ku taala. Sidee buu u shaqaynayaa? Sidee bay dowladdiisu maqarsa cashuur u qaadaysaa? Sidee bay wada shaqayn u helaysaa? Sidee shacabka iyo dowladdu isu dhexgelayaan? Sidee is-aaminaadi u dhacaysaa hadduu beeshaa tunka weyne Habar Awal uu isku taataabto? Marka Ciro hadduu doonayo inuu dalkan kasii shaqeeyo ama uu xukumo ama madaxweyne u noqdo, waa inuu waxay Habar Awal raalli ka tahay uun sameeyaa, ama amiirta Habar Awal oo Suldaan Xasan hogaaminayo waa inay uu qaataa, oo taajirkooda weyn ina uu Siciid hogaaminayo, waa inay waxay iyagu raalli ka yihiin uu Ciro sameeya. Waxaan beesha weyn ee Habar Awal aan raalli ka ahayn hadduu ku kaco, uu iska tegaya. Calankii Soomaaliya la keenayaa, meesha yarna way ku kaajaysaa, way burburaysaa. Marka waa sida keliya Ciro u badbaadi karo, inuu Habar Awal uuna afaarahooda isku gelin. Haddii israado laandheere oo sidii Muuse u laandheereyn jira u laandheere oo meel walba baloor ka qaad oo habar walba quuq kaga sii, wuu iska tegayaa. Firinbina ma qaadanaysa Habar Awal, mana maxay tole, mana calaacalayso. Subaxun bay la soo baxaysaa calankii Soomaaliya. Ciidamo Anisooma buu Cabdi Xaashi usoo dejinayaa. Habar Garxajis iyo Habar Xabuushaba waa la qaqabanayaa si toosa. Ciidamada maarta dalaayadaha ku booda ee magaranaysa ama cawato diyaaradihii awal baa la odhan jiray Hargeysa la rusheeyey, mar labaad buu Cabdi Xaashi rusheynaya, ila waa ninka aqalka sare ee Soomaaliya fadhiya moogti haddii laysku taataabto weye. Marka waa inuu magaranaysaa beeshaas ballaaran ka barakaystaa, awaamiirtoodana qaataa sida saxda. Beeshana waxaan u sheegayaa sida keliya kusoo noqon karaan, maadaama jeegaantii uu Buurmadow ku kaajay oo garaan sameeyey, sida keliya usoo noqon karaan oo saxada siyaasadda ugu soo noqon karaan waa iyagoo maxay tahay odaygan ritaayarka ah ina Kahin meesha ka tuura oo Kulmiye iyagu yeesho, xaqle ka noqda, islamarkaana usoo sharaxa nin Gadabiirsay ee madaxweyne kasoo dhiga, ku-xigeenkana iyagu noqdaan. Ila iyagu hadda in badan bay xukumayay, 30 sanay dalka xukumayay, waxba madaxweyne ugama baahna. Siday usoo ceshtaan xulufadoodii waa inay nin Gadabiirsay ee soo sharaxaan oo madaxweyne ah, iyaguna ku-xigeen noqdaan, xisbigana ay magaranaysaa Gadabiirsay iyagu isla yeeshaan, Gadabiirsay maanta cidlo taagan ay isla yeeshaan, Arab wax ka siiyaan, Arab la yeesho, xulufo ay soo dhistaan, maxay tole Arab iyo magaranaysa Ayuub oo iyaguna masaakiin oo cidlo iska taagan oo afar qof qur-aankay u akrinayaan, faatixada ku tufayaan. Sidoo kale Gabooye Garxajisiya wuxuu raacay Habar Jecla, iska daayay Gabooyaha. Maxay ahayd toloy Carab iyo Ayuub iyo waxaad kaxaysateen Samaroon iyo Ciise, reer galbeed ka dhiga xulufadiina, idinkuna halkaa jeegaan cusub ka abaabula. Xisbiga Kulmiyana waa inaad kasoo sharaxdaan reerka ugu badan ee Boorama dega nin ah madaxweyne ugu soo sharaxa, ku-xigeenkana hadda waad kala jabteenoo waa laydinka faa'iidaystay Habara Wale Ciise Muuse laydinka kaxaystay. Jamaal Cali Siciid ku-xigeen usoo sharaxa. Nacalaa idinku ooli waaye, siyaasadda waa taqaana, maxaa idinku dhacay? Jamaal Cali Siciid soo sharaxa, Sacad Muuse oo idinkuna ku samra, waxaad khaladeen dib u saxa. Waxaad samaysaan Somaliland mar labaad bay gacantiina soo gelaysaa, hadhowdiina idinkaa iska soo sharxi doona xisbiga madaxweyne. Haddana Samaroon sallaan ka dhigto oo sii fuula Habar Jeclaan, taasaad kaga guulaysanaysaan. Xisbiga Wadanina haddaan idiin sheegaya, Xirsigaab meesha waa la dhaafinayaa, waxaa la imanaya ina Mooge. Waa lagu soo shaqaystay, waa lagu soo danaystay, waa la isticmaalay Xirsi. Habar Jecla waxa xaasila ay leedahay waa Kaah. Kaahna marka Xirsigaab meesha laga saaro oo ina Mooge la siiyo, Habar Jecla Kaah unbay yeelanaysaa. Habar Jeclana u codayn mayso ina Mooge, ina maxay Habar Garxijsna ee Kaah u codayn maayaan ina Xaashi. Iyaguna hadday kala jabayaan. Idinka unbaa meesha xuluufa rasmiya haysta, Gadabiirse iyo Ciise iyo Arab iyo Ayuub iyo Gurufgaaris oo dhan baad haysataan. Kulaa dheereeya, amaamiirtiinuna ha shaqayso. Haddana waxa weye cagaha dhulka ugu dhuftaa, u goraya, khaaqleeya. Taliyaha ciidanka laydinkama bedeli karo, maxkamadda laydinkama bedeli karo. Haddii kale Cabdi Xaashi la hadlo meesha Amisom ha keenna. Waa ka baxayn falanqa xalaala wey layskama.
Mahadsanta, waa laga bedelayaa meesha dhaxal iyaga uma Haa, siida.
Wax yar ma ku dari karaa? Horta Cira maanta wuxuu joogaa Gabiley, number one Gabiley buu joogaa. Wuxuu yidhi Muuse hadduu qortay inaan ka bediyey wuu ila shaqaynaya. Hadda wuu iska leeyay moogta, Muuse wuu ogyahay inuu la shaqaynayo. Hadda Gabiley buu joogaa, wuxuu yidhi Suldaan Xasan waan haystaaye, inta kalena kaalaya isoo raaca, ila shaqeeya, idinka la-aantii waxba ma yihiin. Hadda calaacalkii baa ka batay.
Maanta wuxuu joogaa Gabiley number one. Haddaba ka tuugsanaya isagoo kursigiiba aan kuma fadhiisan oo 13-ka Disembar uu galayo madaxtooyada oo loogu caleema saarayo, de hadduu gaaraba ayuu hadda sii calaacalaya, uu leeyahay habaro walee kaalaya, idinka la-aantiin waxba ma noqon karo. Oo waa ninkii kursiga u soo cararaya hadda isagoon korinba calaacalaya. Ta labaad, Khaatumo iyo jeegaantan maxaa ka tala ah, maxaa uga meel yaal?
Iyagaynu weydiinayna.
Ta saddexaad, Khaatumo iyo Puntland maxaa uga meel yaala?
Iyagaan weydiinaynaa.
Waa falanqa moogta, waa la falanqeynaya.
Haa, waa weydiinaynaa reer Puntland, waa soo qaqabanaynaa.
Soo qabta, weydiiya maxaa uga meel yaal Khaatumo, maxay hore u socon weyday, Ciidani muxuu lugta u hayaa, muu iska sii daayo ama isku biiraan, muxuu may sameeyaan? Labadii sannadood uu ka dhamaanayaa moogtahay, jeegaantiina way soo socotaa moogtahay, waa kuwan loo heshiiyey. Marka maxaa uga meel yaala tala?
Waa su-aalo wanaagsan.
Ta saddexaad, ninkii sheegayay lahaa Hargeysa dhulkii ha la soo celceliyo, ma nin dhulkiisii joogaa dhulka lagu soo celinaya? Horta liinka blaceka waa magaalada dhexdeedii, waa liinkii blaceka ee berigii hore, dowladdii berigii hore ee Siyaad Barre uu dhisay.
Yaa laynka biliiska soo idinku xoog kuma haysataan de, soo xoolo dadweyne maaha.
Maya, waa magaalada dhexdeedii. Marka waa laga raray, waxaa la geeyey dadkii, waxaa la geeyey guryo, waxaa la siiyey jagooyin badan baa la siiyey oo magaalada ka yar baxsan, because suuq bay noqotay meeshii. Maadaama ay caasimad tahay, waa in dadkii laga raro moogtahay oo lagu bedelo moogtahay.
De wixii Hantida dowladda aad ku lunsantee 30kii sano dib baa loo soo celinaya, sababtaa waa xoolo dowladeed.
Maya, maya, de dowladdaa lagu dhisay, dee waxba la cunay ma jirto, wixii dowladda wax la cunay ma jirto. Dowladda baa lagu
Waxaydan lahayn ma haysataan miya?
Maya, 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 annagu waxa ma haysano anagu. Dee ninkii meeshaga nagu qabsanaya dee waa halkeeda, waa la iska celin karaa moogtay, sharcigaa jira. So markaa nina naguma qabsan karo gurigayga, laakiin wixii dowladda hadday iibisay, dee dowladun bay ku dhistay moogtahay, because meesha waa waxa weeyaan, maxaa la dhahdaa, waa caasimadii. Caasimadiina looma baahna moogtahay, in horumar baa loo baahan yahay. Liinkii blaceka wuxuu ahaa dee wuu gaboobay, guryo gaboobay. Marka meeshiina suuq markay noqotay, dee waa in dee la dhisaa oo la habeeyaa oo maaragtay dee waa caasimadii ma moogtahay, waxaa loo baahan yahay business, waxaa loo baahan yahay waxyaalo badan oo lagu qaban karo. Dadkan qasab maaha inay meesha joogaan, waa ina meelo xitaa buuq bay noqotay, xitaa caruurihiiba ayaaba wadooyinkii gelaya oo ku jiirayaan moogtahay. So marka waa laga raray, taas dhib ma laha moogtahay.
Idinku 30kii sano ugu dambeeya wax dhul dowlad iyo wax hanti dadweynaha maydan boobin.
UK saako UK ma geerasi saak.
Annagu dowladda maanaan qaadan. Dowladda wixii dowladda lagu dhisay mooyaane, anaga wax dowladda maanaan qaadan, wax nalaga qaada mooyaane. Annagu dowladda annagaaba dhisnaa.
UK war bal wiilkaadi.
Waxana siisaba iska daayo, annagaaba dowladdaba dhisna gebigeedaba.
War heer walaal, ma taqaanaa Maxamed ma dhisana meeshaada yara joog, ma taqaanaa islaantan buuqa badan waa maxay meeqasaa UK?
Waa ku maqlaya.
Waan uga degaya, waan uga degaya, waa mahadsan tahay.
War waa maxay islaamaha? Hadayna naga fadhi or qudaar or meelahaad qudaarta ku iibi ma taqaanaa ku iibin jirtay.
May gabadha daayo ku soco.
War caayi maayo, nin baa tahay
Waayahay.
May gabadha daayo, Cumar ku soco.
Waa dhamaatay walaa. Horta UK, horta UK.
Falanqaynayna ama cidna maan caayin.
May muurka gabadha cidna may caayin.
Ha, horta UK saa kudhe qolkaada waa dhegeysanaya, anoo shaqo ku jiraan dhegeysanaya gowdhe.
Soo dhowow, Suldaan.
Walaala, ilaahan kugu dhaarshaye, ilaahan kugu dhaarshaye, mataqaanaa soo nimanka Garxaji soo
Raaligelinsi waad abiistay, dumarnimaad ku abiistay, raaligelin bixi.
Ha, dee ukaad horta aan hadlaya, mataqaanaa walaal, gabadha waa kaftamaynaye. UK walaal, waxaan kuu sheegayaa dagaalkii ka dhacay Laascaanood oo lagu baaba'ay waxaa ka dambeeya waa ogtahay, waa Muuse Bixi. Dadkan hadda adigu aad leedahay Garxajisow saan iyo saana waa dadkii dhahaya, mataqaanaa, war dadkaa dad waalahayna weye, faraha laga qaado, hala daayo in adeena, mataqaanaa, marka Dhulbaantuu mataqaanaa ma aqligoodaa yar. Anigu waxaan garan waaye hadda marka horta aan ka hadla weye wallaahi.
Xarkeen Muuse annagaa jibinay inay kursiga koraan xigteen, annagaa u sahlay, annaga abaal noomay gelinay hooyadoodii Garxajisi adigaba wase.
Ma yaa lagu hordhigina, bal u kaadi Darwiisha boodi.
Muxuu ahaa ninkani? Iyagaa danahooda lagu arkay
Darwiisha waa ku sidee?
U kaadi, adigu reer baa lagu hordhigay, waad iska caayaysaa, maxaa qaldan?
Muuse bajiqine, maxay annaga noogu hileenayo? War waa jiqsada waxay noogaadeen.
Darwiisha inaad miyaad masaysaa meesha ninku ha hadlay sug.
Maya, ninkan adigu nin Samaroona wax kuu sheegay waad iska qaadanaysaa oo reer baad iska
Dhegeyso.
Xuquuqda Soomaaliya kuma leh.
Muurkala.
Inaad xaquuq waa ku leeyahay, waa ta madaxweyne ku-xigeen ahay mataqaanaa.
Xaquuq ku leeyahay, qabiil Soomaaliyeed.
Inaad waa ku leeyahay, taasi waa iska sheeka, waa sheeka TikTok. Waxaan ku yidhi
Mar hadduu Samaroon yahay waa iska maxas.
Bal eega Darwiisha, inaad hiidku muxuu kaa gaadhay jilicsanaysaa ninka muurka kala hadle.
Waa garan lahay ilmahaadi baa jaamacadaha Camuud wax ku barnaa, markaasaa afka nala soo gelaysaa.
Ma naga daa gabadhoo, bal hadalkaaga hore siiyo.
Walaalay, waxaan kuu sheegayaa, muxuu ahaa UK realityga marka laga hadlo, fiiri sida idinku aad daris ula tihiin beesha Isaaq, aniguna daris aan la nahay, in adeeray dhexgelitaankooda in aad kala jeclaato horta anigu qalad.